Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba adduunka ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Niman ciidan wadan ciil kama baxo. Abaayo, aboowe, subscribe ida channelka. Videogan hadduu idin soo gaaro, like iyo saara si uu meel fog u gaaro. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hordhaca barnaamijka aad ku soo aragteen, waxaa xalay la bixiyey Muqdisho Award, abaalmarin qof kasta oo saameyn yeeshay sanadka 2024. Xalay ayaa mar kale wuxuu u qalmay farta laga saaray, laakiin meelaha qaar dhaliilo ayaa kasoo baxeen. Waxaasoo dhan ayaan barnaamijku falanqeyn doonaa. Adigana abaayo, adiga keliya ayaa iga dhiman meesha u socdo, waa kuu jeedaa, waana i aragtaa. Subscribe ii dheh, subscribe la-aan ha i daawanin. Videoganna like ii saar si uu meel fog iigu gaaro oo dad sidaadoo kale ay iigu soo biiraan. Waxaa rabaa marka hore inaa ila aragtaan tiktokaradii ugu fiicneed. Waxaa lagu qiimeeyey Luzina. Balaa isla aragno.
I need no money, I need no money.
Gabadhan Luzina, sidaa taqaaniinba, waxaa loo aqoonsaday gabadha ugu fiican dhanka tiktokerka. Ma la qabtaa? Ma ku qanacday in sanada 2024 gabadhii ugu fiicneed TikTok inay Luzina noqoto? Ma u qalantay? Ma ku qanacday abaalmarinta la siiyey? Adigaa i daawanaya. Haddii ay jawaabtaada haa tahay, commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Sidoo kale waxaa la bixiyey fanaankii ugu fiicnaa sanada 2024, waxaana ku guuleystay The King of City, Dayax Dalnuurshe.
Waqtiga isbedelayo waayaha adduunyada, nin kalena ma wadaye oye.
Sidaad arkaysaan, wuxuu qaatay jaa-isadaasi. Weliba waxaa loo sii raaciyey kursigii dahabiga ahaa ee loogu talagalay ayaa lagu fariisiiyey The King of City. Sidoo kale, ma ku qanacsan tahay fanaan Dayax Dalnuurshe inuu noqdo fanaanka 2024? Sababta wax lagu qiimeeyaana waxay tahay, horta fanaanku sanadda 2024 hees cusub oo ugu yaraan milyan daawatay ma soo sameeyey. Fanaaniin kale oo 2024 heese soo qaaday oo heesahoodii malaayiin fiirsatay ma jiraa? In loo hiiliyey oo fanaaniin kale laga hiiliyey ma aaminsan tahay? Commentiga noola wadaag adigoo mahadsan. Sidoo kale waxaa qaadatay youtuberada ugu fiican Coco Bull, gabadhaasi ka timid Malaysia, Coco Bule, oo mar dhow gaartay 1 million oo subscribe. Midda kale, ceel biyood u qoday dad camp ku jiray magaalada Jowhar ayay ahayd. Ma u qalantay Coco Bule inay noqoto best youtuber 2024? Hadday jawaabtaadu haa tahay kuna qanacday, sidoo kale commentiga ayaad noogu reebi kartaa si sharciga yahay. Sidoo kale youtuberka ugu fiican ee sanadka 2024 waxa uu noqday Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow doodi kama taagna inuu yahay the best youtuber 2024, 2023, 2025. Nin ku heesan karo ma jiro ninkaasi, sababtoo ah waa hadda youtuberka ugu subscribe-ka badan dhanka Soomaalida. Sidaa darteed nin ku heesan karo ma jirto. Anigu waa ku raacay, jawaabteedana waa haa. Adigna sidoo kale rajeyna. Sidoo kale tiktokerkii ugu fiicnaa 2024 waxaa loo aqoonsaday God Gesey. God Gesey waa wiil dhalinyaro ah oo haddana runtii reactionada iyo sida xaaladda TikToka tahay inta badan saameyn ku leh. Haddana wuxuu maanta ku guuleystay ama xalay la siiyey ninka ugu fiican tiktokerka. Ma qabtaa? Ma ku raacday dadkaa jaa-isada bixiya, mise waa dhaliishay oo kuma qancin oo in loo hiiliyey?
Oo dad kale oo ka fiican inay jiraan ayaa rumaysan tahay? Sidoo kale commentiga ayaa nolo wadaagi doontaa. Sidoo kale waxaa noqday tiktokerkii ugu yaraa oo jaa-isada qaata nin la yiraahdo Xasan Yare. Ila arka badan.
Waxaa ku guulaystay the best TikToker of the year, Xasan Yare.
Naxariista waa dhalad Rabbi kugu dhacaase, qofka aad mardhugataa, qofka aad mardhugataa, sow nasiibku ma dhaxo. Dhagar qaba waayo kalgacayl ma dhowrte, cid kastoo igu dharbaan daradaa u dhaafa, daradaa u dhaafa lugtu waa.
Sidoo kale ninkani waxa uu ku guuleystay tiktokerka ugu yaraa 2024. Jaa-isadaas inuu u qalmay ayaa rajeynaa, maxaa yeelay maadaama uu yahay ninkii ugu yaraa TikTok ee talentigiisa la yimid. Aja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 , balday yaa garoobiilay oo ninkan way u fadhisaa 2024. Xasan Yare ani ahaa, adigana ma kula tahay sidoo kale inuu u qalmay tiktokerka ugu fiican uguna da-da yar sanada 2024? Haddii aan kusii socono oo aan meeshaa kasii wadno, meesha waxaa yimaadeen sidoo kale xildhibaano ayaa guuleystay. Wax kasto ayaa xalay meesha horta lagu bixiyey, laakiin sidaasay tahay dhaliilaa timid, dhaliil ayaa timid. Mar haddee wax imaadaan, dhaliishuna way meesheeday ka socotaa. Marka ninkaan balaa isla aragno.
Xalay waxaa la bixinayay bilado. Biladaha la bixinayay dadka la siiyey waxaa ka mid ahaa saaxiibkii Kashka. Kashka bilada la siiyey oo uu qaatay waxay ahayd Best Comedian 2024. Meeshaas baan rabaa su-aal inaan idiga weydiiyo. Codayntu waa xaggiina. Best Comedian 2024, Kashka maa u qalmay mise Faraska Madooba u qalmay? Best Comedian Kashka maa u qalmay mase Faraska Madooba u qalmay? Codka waa xaggiina. Anigana jawaabta labadaas qof qofkii loo codeeya ah 24 saacadood kadib baa meeshaan keenaya. War dhammaantiin guuleysta ilaah.
Ninkan wuxuu dhaliilay Best Comedian 2024 in Rashka ama Kashka aan dhehe, Kashka la siiyo. Wuxuu leeyahay waxaa ka mudnaa nin la yidhahda Faraska Madow. Ma la qabtaa adiga? Ma taageersan tahay mise Kashka ayaa mudnaa in uu qaato? Sidoo kale ninkan wuxuu dhaliilayaa Best Fanaan 2024 in Dayax Dalnuurshe la siiyo. Ma la qabtaa fikirka ninkan? Balaa isla aragno.
Best Fanaan 2024 baa xalay la bixiyey, waxaana la siiyey weliba sanadkii saddexaad oo xiriirana la siinayaa Dayax Dalnuurshe. Haddaba adiga i daawanaya, su-aalaan ku weydiinayaa: Dayax ma mudnaay inuu qaato Best Fanaan 2024, asiguu joogo Saalax Sanaag oo aan aragnay sanadkii 2024 inta hees uu soo sameeyey ee inta views daawatay, asigoo joogo Amiin Yare? Dayax ma mudnaa inuu qaato mase buuqaana looga faa'iideynayay? Dayax Dalnuurshe waxaan idiin caddeynayaa inaysan jirin hees oo 2024 soo qaaday oo 3 milyan daawatay. 3 milyan maxay tahay? Xitaa hees 2 milyan daawatay oo Dayax Dalnuurshe soo qaaday ma jirto. Anaa taas idiin xaqiijinayo. Saalax Sanaag heesaha uu soo qaaday oo 2 milyan, 3 milyan kor u dhaafayna caradaanay ka badan yihiin. Iska badaaba Saalax Sanaag. Ismaaciil Aarka heesa uu soo qaaday 2024 baa ka views badan heesaha uu Dayax Dalnuurshe soo qaaday 2024. Dayax 2024 Soomaali uma heysin ee heese qabiil u qaadayay. 500,000, 200,000, 300,000 aad daawanaysa. Tii ugu badneed 1 milyana u daawatay. Saalax Sanaag biladii la sii waaya Dayax Dalnuurshe la siiyey, biladii Ismaaciil Aarka la sii waaya Dayax Dalnuurshaa la siiyey. Annaga ayaa aragnay.
Ninkan wuxuu leeyahay Saalax Sanaag biladii la siin waayey ayaa Dayax Dalnuurshe la siiyey. Sidoo kale Ismaaciil Aarka biladii la siin waayey Ayaa fanaan Dayax Dalnuurshe la siiyey, sababtoo ah wuxuu leeyahay 2024 hees uu qaaday Dayax Dalnuurshe oo 1 million gaartay hal hees ayaa ka jirtuu leeyahay. Laakiin Saalax Sanaag iyo Arke waxa ay qaadeen ilaa iyo heeso 3 milyan kor u dhaafay viewskooda. Ma la qabtaa? Ma ku raacsan tahay, mise in Dayax Dalnuurshe uu u qalmay ayaa aaminsan tahay? Haddii jawaabtaadu sidoo kale haa tahay, hoos noogu reeb. Hadduu videon kasoo gaaran, waxaan kaa codsanayaa, abaayo ama abow, inaad like saartid. Haddii aa cusub tahayna, inaad subscribe yidhaahdid. Meesha u socdo gaaristeeda adig keliya ayaa ka harsan. Marka adigana waxaan kaa codsanayaa inaad garabkeyga soo istaagtid oo aad subscribe yidhaahdid, maxaa yeele wax lacaga ma ahan. Hadafka aan leeyahay gaaristeeda gacantaada ayay qayb ka mid ah ku jirtaa. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.